Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aanse ku bilownay, xildhibaanadii Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Africa ayaa lagu dhaariyey magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania, kadib markii la fasaxay oo ay maxkamadii amartay. Xubnaha Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Africa oo gaarayay ilaa iyo 9 xubnood ayaa maanta lagu dhaariyey magaaladaasi caasimadda ah ee Caruusha, sida uu shaaciyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Tanzania, Elyaas Cali Xasan. Danjiraha ayaa marka hore u hambaliyeeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in tallaabadani ay guul weyn u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, maadaama laga soo gudbay caqabado ay wajahayeen xubnahan tan iyo markii loo doortay, tan iyo markii loo diray magaalada Caruusha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inka dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan xoojinta xiriirka wadamada ku jira ururkan iyo sidii looga faa'iideysan lahaa isdhexgalka bulshada Bariga Africa. Soomaaliya ayaa san noqotay xubinta sideedaad ee ururka iskaashiga Geeska Africa dabiiqadii sanadii 2023-kii, iyadoo dhammaystirtay hanaanka ansixinta horraantii sanadkan. Bishii Oktoobar, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu doortay 9 xubnood oo dalka ku matalaya ururkan, kuwaas oo 5 ka mid ah ay rag yihiin halka 4 kalena ay yihiin dumar. Waxaana xilli dhexe dacwad laga gudbiyey la hakiyey in loo dhaariyo, walow markii dambe ay maxkamadi fasaxday. Dhanka kalena, Koonfur Galbeed ayaa sheegtay cidda kusoo qaaday weerarkii dhowaan ka dhacay degmadaasi Qansax Dheere. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay khilaafka cusub ee bannaanka yimid ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo si weyn looga dareemayay Muqdisho iyo Baydhabo. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta, Professor Xayo, oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa si toos ah dowladda dhexe ugu eedeeyay inay ku lug lahayd dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kana soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Professor Xayo ayaa sheegay in xubno wasiiro oo ka tirsan dowladda ay abaabulayeen maleeshiyaad deegaanka, ayna hub iyo lacag ku siinayeen in xasilooni darro ay ka abuuraan Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi, sheekadu waxa weeye wiilashii deegaanka u dhashay oo la abaabulay, ayna abaabuleen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo lacago lagu laaluushay si ay u carqaladeeyaan nabadda iyo amniga Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Xayo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray, waxaa ka mid a wasiiradaasi wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waase wax bannaanka yaalo oo ma qarsoona, Soomaaliduna waa ay wada og tahay, ayuu yidhi. La taliya Xayo oo hadalkiisa sii wata ayaa sashaaca ka qaaday in hubka la geeyey Baydhabo iyo degmooyin kale lasii dhex marsiiyey kooxda Shabaab, isaga oo su-aalo dhanka amniga iyo shaki weyn ka muujinaya arrintaas. Waxa uu yidhi, maxaa hubka iyo adduunka Xamar laga keenay waddada nabad ku soo mariyey? Maxaa 200 oo kilomitir oo Shabaab ay joogaan soo dhex marsiiyey? Ayuu mar kale yidhi la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta. Isku dhaca labada dhinac ayaa durba furun cusub ka dhex furay dagaalka siyaasadeed ee dalka ku baahsan, kaas oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo weliba awood qaybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xasaradan cusub ayaa sidoo kale kusoo beegantay maalmo uun kadib markii baarlamaanka federaalku ay meel mariyeen ansixinta qodobo dastuuri ah Oo lagu muransanaa, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay isla 8-dii bishani Maarso si ay u noqdaan xeer rasmi ah. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laala, iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan duqeymo xoogan. Iiraan waxa ay weli curyaamin xoogan ku haysaa dhaqaalaha wadamada Khaliijka Carabta, iyagoo beegsanaya xarumaha muhiimka ah, halka sidoo kalena ay duqeymo xoogan ka geysanayeen gudaha Israa'iil. Dhankooda, Israel ayaa iyaguna waday duqeymo ka dhan ah Iiraan, kuwa ay ka geysanayeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Meelaha ugu daran ee ay Iiraan sida weyn u beegsatay waa waddanka Imaaraadka Carabta oo khasaare xoogan ay gaarsiisay. Toddobaadkan saddexaad ee dagaalku saameyn weyn ayuu Imaaraadka ku yeeshay, waxaana hoos u dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalin un kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu diiday in dalkiisu bartilmaameedsanayo kaabayaasha rayidka ama goobaha la degan yahay, ayaa haddana Imaaraadku waxa ay la daalaadhacayaan weeraro cusub oo uga imaanaya Tehraan. Weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Dubay waxa uu sidoo kale gantaal ku dhacay gaari kuna dilay qof rayid ah gudaha Abu Dhabi. Waxaa dhanka kale dab uu ka kacay terminaalka weyn ee shidaalka ee Fujairah. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in dabkaasi la xakameeyey, islamarkaana ilaa iyo hadda aanu wax khasaare ah lasoo sheegin. Inkastoo wasaaradda difaacu ay sheegtay in inta badan weerarada gantaalada la qabtay oo la joojiyey, haddana dhacdooyinkani waxa ay sii wiiqaysaa sawirka Imaaraadka ee amniga iyo xasiloonida ee gobolkani uu xaaladiisu kacsan tahay, waxaana ay ka careysiin doontaa hogaamiyaasha dalka oo dareemay in si weyn dhaqaalahooda loo curyaaminayo. Israa'iil dhankeeda waxa ay weeraro culus ku haysaa gudaha dalkaasi Lubnaan, oo ciidamadeeda lugta ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah dalkaasi Lubnaan. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo xadidan oo dhulka ah oo lala beegsanayo goobaha muhiimka ah ee Xisbullah, sida lagu sheegay bayaan lagu baahiyey barta Telegramka. IDF ayaa sheegtay in duqeymaha lala beegsaday bartilmaameedyo badan oo argagixiso, kaa oo ka dhacay aagga ka hor inta aanay ciidamadu gudaha u gelin koonfurta Lubnaan. Howlgalkan waxaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadista aagga difaaca hore iyo burburinta gaabayaasha waxay ugu yeereen argagixisada ee gobolka. IDF ayaa sheegtay inay sii wadi doonto ka go-aan qaadashada ka dhanka ah ururkaasi Xisbullah. Faaqidaadii galabnimo ee Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.